Qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama oo maanta la hadlayay shabakada caalamiga ee Borama News ayaa ka hadlay ku aadan Professor Axmed Ismaaciil Samatar ku biirida uu ku biiray xisbiga Kulmiye. Waa kuwan qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama oo arrintaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen. Adoo magacaaga ku bilaabaya, bal sideed u aragtaa ku biirista uu ku biiray Professor Axmed Ismaaciil Samatar xisbigii Kulmiye?
Magacaygu horta waa Jamaal. Waxaan u arkaa arrinkaasi inuu faataadhah yahay iyo inuu ummadda magaciisii uu ku lahaa Somaliland ama Soomaaliyaba inuu hoos uga dhigayo. Horaan loo yiri nin weynintu ma dhintay ilaa uu ceeboobo, maantana uu ceeboobo aananu leeyahay.
Odayaal iyagoo aan ra'yi ururintaan ka ururinayno bulshada ku dhaqan magaalada Boorama ayaa geesta kale waxaan la kulmay Prof Abwaan Liir oo ah abwaan caana. Abwaan, Ramadaan kariim. Marka u horeysa kusoo dhowow shabakada caalamiga ee Boorama News.
Ramadaan kariim, Ramadaan kariim, Ramadaan kariim.
Bal ra'yiga ku aadan Professor Axmed Ismaaciil Samatar inuu ku biiro xisbigii Kulmiye oo hadda iminka xafladiisiiba ay socoto, sideed u aragtaa?
Wallaahi haddaan arrintaa wax kaaga sheego, Professor Axmed Ismaaciil Samatar go'aan buu gaadhay, go'aankaasoo ahaa inuu ku biiro xisbiga Kulmiye, taasoo ah isaga way qancisay, xisbiga Kulmiyaa qanciyey, si wanaagsan buuna u qanciyey, isagoo qaybo fara badan ka eeg, qayb xagga horumarka uu sameeyey xisbiga Kulmiye ayuu qayb ka eegay, qayb wuxuu ka eegay for future, waxaa moogtahay soo socda u wanaagsan ayuu ku eegay. Marka ra'yigaas uu qaatay Axmed Ismaaciil Samatar aad bu wanaagsan, wuxuuna moogtahay ra'yigiisa ugu weyn waxa weeyaan inuu campaign gareeyo xisbiga Kulmiye oo campaign uu sameeyo. Campaign garayn ayaa ugu weyn, yani ra'yigiisa campaign garayn baa ugu weyn. Marka waan ku raacsanahay, anaaba ku raacsanay, waaba ku raacsanay.
Anaga ku jirna ra'yi ururinta ku saabsan Professor Axmed Ismaaciil Samatar ku biirida uu ku biiray xisbiga Kulmiye ayaan aragtidaa oo dhan waxaan weydiinay shacabweynaha ku dhaqan magaalada Boorama. Iminka barbarkayga waxaa tahay mid ka mid a dhalinyarta ku dhaqan magaalada Boorama. Marka u horeysa, salaamu calaykum, Ramadaan kariim, kusoo dhawo Boorama News.
Waan ugu dhawe.
Bal ra'yiga ku aadan Professor Axmed Ismaaciil Samatar inuu ku biiro xisbigii Kulmiye, maxay kula tahay arrintaas?
Horta kolley macnaha soo sheeg, dadku isku ray maayaan, way kala duwan ra'yigooga. Anise waa ninkaas waxaa isleeyahay ra'yigan uu qaatay macnaha uu ku fashilmay. Waxaan eegayay inuu macnaha kaan weyn yahay, macnaha hankan macnaha xisbiga Kulmiye ku biro, sababtoo dee waxay Soomaalida taada lafa maroodi iyagaa isku jebiyaa. Waxaan arkaa waxaa soo sheegay in macnaha reerka maanta macnaha hore xisbiga Kulmiye ku jira hore in macnaha laga daba geeyey, macnaha soo sheegay in reerka macnaha isku dhowiinba laga daba geeyey, soo isku jebinay iyagii. Marka waxaan leeyahay xisbiga macnaha uu ku beraya wax kasii fiicnaan lahayd inuu xisbiyo kale egeegto, uu iska daayo xisbiga macnaha Kulmiye iska daayo, sababtoo ah wax weeye qof biniaadamkii macnaha soo sheegay ray buu leeyahay, macnaha mowqif buu leeyahay. Mowqifka maxaa ina Samatar, Axmed Ismaaciil Samatar, anigu waxaan eegnay meel sare ka eegnay, wuxuu ugu soo noqday dib macnaha Somaliland dib uu shalay toole maxaa wadhahay caayay, macnaha aflagaadinaya walaa Somaliland ma jirto. Maanta dib usoo noqday uu wax ka sheegaa, weliba macnaha gobolka Awdal u dhashay unbuu wax ka sheegaa, oo inta badan yidhahdaa gobolkii Awdal macnaha way usoo halgameen nimankan maxaa wadhahay xagga galbeed Aslam ama gobolada dhexe way usoo halgameen, macnaha maanta tan ay hayaan buu yidhahdaa. Gobolka Awdalna macnaha waxba may usoo halgamin buu yidhahdaa. Marka Axmed Ismaaciil Samatar waxaan isleeyahay hadalladiisa intiisa badan macnaha ha u fiirsado, oo waxaan leeyahay, waxaan isleeyahay anigu macnaha waxa weeyaan Faysal Cawaabi xisb maxaa leeyahay gobolka Awdal oo kale.
Professor Axmed Ismaaciil Samatar ku biirida uu ku biiray xisbiga Kulmiye ayaa waxaa hadda barbarkeyga taagan mid ka mid a dhalinyarta ku dhaqan magaalada Boorama. Marka horeysa, salaamu calaykum, kusoo dhawo Boorama, Ramadaan kariim, kuna soo dhawo Boorama News. Bal waxaad ifafaalo naga siisaa Professor Axmed Ismaaciil Samatar ku biirida uu ku biirayo xisbigii Kulmiye, ay haddana xafladiisii si toosa ay u socoto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Axmed Ismaaciil Samatar wuxuu kusoo dhaawacmay, moogtahay, siyaasadda Soomaaliya markuu galay. Kadib Somaliland markuu yimidayna waxay ku caddaynaysaa inuu lasii dhaawac tiray, siiba xisbiga Kulmiye markuu galay.
Oo hadda iminka uu dhaawacba ku jiro.
Hadda koonfurta ku soo dhaawacmay, laakiinse Somaliland markuu yimidayna waa la dhaawac tiray, moogtahay.
dhaawac
Marka hankiisu anna waxaan moodayna, moogtahay, nin moogtahay dee arrimaha Soomaaliya markuu ka hadlayo dee nin weynoo ballaaran baanu haysanay, moogtahay. Laakiin imika markuu kusoo noqday jufo hoose kusoo noqday, waxaanu haysanaa Sidaan una ka aaminsanahay ninkaas siyaasadda uga dhaca.
Iyadoo aan ku jirno ra'yi ururinta bulshaweynta ku dhaqan magaalada Boorama, fikirka ah inuu ku biiray Professor Axmed Ismaaciil Samatar xisbiga Kulmiye, haddana ay socoto xafladiisii, ayaa iminka waxa ay barbarkayga taagan mid ka mid ah odayaasha ku dhaqan magaalada Boorama. Marka u horeysa, asalaamu calaykum, Rabadaan kariim. Bal waxaad ifafaalo naga siisaa Professor Axmed Ismaaciil Samatar inuu ku biiro xisbigii Kulmiye.
Taageersanahay inuu ku biiro xisbiga Kulmiye.
Maxaad ku taageertay?
Waxaan ku taageernay waxqabadka uu soo kordhinayo ku taageernay, maadaama in badan uu ku maqlaa dibadda, waxa uu soo kordhinaya dalka.
U aragto Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo ku biira xisbiga Kulmiye, haddana ay socoto xafladiisii. Hadda waxaa barbarkayga taagan mid ka mid a odayaasha magaalada Boorama ku dhaqan. Marka u horeysa, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Kusoo Rabadaan kariim, kusoo dhawow Boorama News.
Waan dhowahay.
Bal sideed u aragtaa Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo ku biira xisbigii Kulmiye?
Ismaaciil Professor Axmed Ismaaciil Samatar qaymuu leeyahay, qaymuu leeyahay. Annagu meel fog baan yaanu xisaabinaa. Madaxweyne wuu ka qaalisan yahay inuu halkan geeljir ku soo noqdo. Geeljirkan qolqolada meesha u fadhiya annagu kumaanaan wadin, lamana jeclin, laakiin de hadduu ku soo biiray qaymo dhac bay ku tahay, qaymo dhac bay ku tahay, qaymo dhac qaymihiisii maaha.
Meelanu la doonayna maaha.
Ya, meel aan la doonayna maaha. Ya dee farasku waxa ordaa la yidhaahay, wuu ordi ninkii dib uu soo noqday, dib uu noogu soo noqday. Annaguna meelo kale aan guurayna ya meelo kale.
Anagu ku guda jirna ra'yi ururinta ku saabsan sida loo arko ama shacabweynaha ku dhaqan magaalada Boorama ay u aragto ku biirida uu ku biiray Professor Axmed Ismaaciil Samatar xisbigii Kulmiye. Iminka waxaa barbarkaygan taagan mid ka mid a ganacsadayaasha magaalada Boorama. Salaamu calaykum, marka u horeysa Rabadaan kariim, kusoo dhawow Boorama News. Bal waxaad ifafaalo naga siisaa ku biirida uu ku biiray Professor Axmed Ismaaciil Samatar xisbigii Kulmiye, ay hadda ilaa iminka hadda xafladiisii ay socoto.
Bismillah, horta Axmed Ismaaciil Samatar hankiisu intan ka fiicnay, nin professor waddanka laga tixgeliyo ama dhammaan af ummadda afka Soomaaliya ku hadasha ayuu ah. Laakiin maanta markii aan maqlay warkaa xalay tole wuxuu ku biirayaa xisbiga Wadani.
Kulmiye.
Kulmiye, Kulmiye, sorry, Kulmiye. Aad baan uga xumahay, waana ka xumahay, waana darajo hoos uga dhacday ummadda Soomaaliyeed. Professeerkaasina halkaa uu ku biiray hankiisu mu hayna inuu kor uga dalacay.
Iyadoo aan ku jirno ra'yi ururinta ku saabsan sida loo arko Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo ku biiraya xisbigii Kulmiye, haddana ay socoto xafladiisii, ayaa waxaan la kulmay nasiib wanaag badhasaabkii hore gobolka. Marka u horeysa, Rabadaan kariim baan ku leeyahay, kusoo dhawo Boorama News. Bal waxaad naga bixisaa ifafaalo, waxaad naga siisaa si aad u aragtid Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo ku biiraya xisbigii Kulmiye, haddana ay xafladiisii socoto.
Wallaahi anigu waxaan u arkaa waxa weeyaan horta dee horta Axmed Ismaaciil Samatar waxaan kusoo dhaweynayaa Somaliland, waayo waxaan ogahay wakhtiyo uu London ugu iman jiray, uu seminaare qaban jiray oo uu Somaliland u haystay Balayaland.
Bilayle.
Balayaland soo garamaysid. Markaana wuxuu taageerayay Soomaali weyn. Waanu tegey, wuxuu kala kulmayna dee waa waxa la socdo immediately. Haddana markuu maxay ahayday booskii uu ka waayeyna, waxa weeyaan wuxuu bilaabay inuu aad u dadareeyo halkii uu ka tirsanaa Soomaali weyn. Marka horta marka u horeysa inuu originaalkiisa ku soo noqdo Somaliland waan soo dhaweynaynaa. Mar labaadka Axmed Ismaaciil Samatar wuxuu nala anu waxaan ka mid ahay xubin ka mid ah guddida ictiraaf raadinta Somaliland. Isaguna ka mid buu ahaa. Wuu naga cudur daartay oo guddidii wuu ka cudur daartay.
Oo uu ka maqan yahay.
Wuu ka maqan yahay. Marka hadduu haddana Soomaali maanta ku soo biiray xisbigii Kulmiye, anu waxaan nahay xubinta u joogta xisbiga Waddani u joogta guddida Soomaaliya, guddida ictiraaf raadinta. De waxaan arkaa un shakhsi ku soo biiray xisbi ku biiray, micno kaloo weyn Oo maanta uu ku biirinayaa ama aanu arkay inuu Kulmiye ku samaynayaa ma arko. Waddankiina maanta waxa weeyaan Kulmiye waxa weeyaan maamulkii waa maamul kala daatay wey, kala daadsan weeyaan. Ummaddu waxay u baahan tahay isbeddel, isbeddel bay u baahan tahay. Isbeddelkana anu waxaan qabnaa inuu keenayo xusbiga Waddani.
Dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorame, caasimada gobolka Awdal, ayaa uu cuntami weyday ku biirida uu Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo ku biiray xisbiga Kulmiye. Waa Cabdirasaaq Cumar Miicad, Cabdirasaaq Qowliyo, shabakada caalamiga ee Boorama News, magaalada Boorama.